Halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Xinlibi ee gobolka Mudug. Halkan waxaa koorrow soo gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, mashaa'iqda gobolkan Mudug iyo Galgaduud oo uu hogaaminayo Sheekh Muuse iyo saraakiil kale. Waxayna halkan kula kulmeen ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo loo diyaarshay ciribtirka iyo dhammaystirka maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ku dhumaaleysanaya deegaanadan Jeexjeex ilaa deegaana hoos yimaado Caad.
Waa inaanaan noqon uusan naga mid noqon mid salaada ka taga. Waa inaan iska ilaalina muqaadaraadka iyo waxyaalaha maandooriyaha ah. Waa inaan iska ilaalina waxyaalaha maalayacniga ah. Waa waajibna saaran. Taasna waxaan ku gaari karnaa guusha adduun iyo aakhiro. Hadda waxaanu la dagaalamaynaa cadow. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa Qur-aanka, qofku markuu sabro ou dhabar adayg sameeyo sidaad u samarteen oo kale, oo Ilaahayna uu ka cabsado, cadowga ayadaa looga guulaystaaba, ayadaa cadowga waardiye iyo Xirsi kaaga noqota. Wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad Ilaahay sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan, cadowgiinna hagartoodii makrooda waxba idinka tari maayaan. Waad ka guulaysanaysaan, waad ka adkaanaysaan.
Waxaad difaacanaysaan maalkiinna, xoolaha ay baadin kaga qaateen. Waxaad difaacanaysaan sharafkiinna oo ah carruurtaa dhasheen iyo xaasaska a qabtaan. Waxaad difaacanaysaan naftantiinna oo ay xoohay si dulmi aho bareer cada ay usoo maageen khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa taasna inaan kaga mahad celin geesinimada a qaadateen iyo go'aanka a qaadateen. Inaad go'aan qaadato wax salan ma waxaa waaye casiimada ambiyaaba lagu ammaano ulcasmi la yidhaha. Qofka inuu go'aan leeyahay wax shay qaali waa. Waxaan rabnaa si guud inaan inkaga mahad celinay halganka a wadeen, wixii taqwaa iyo Alla kacabsigana Sheekh Muuse noo sheegay.
Shaqadan hadda aan hayno waa shaqo in badan maaragtay aad soo hayseen weeye, in muddo ahoo maaragtay hadda Soomaaliyaba sida badan ay dansaneed, shaqo maaragtay aad soo hayseen weeye. Maantana hadda xaaladda waxay taagan tahay gebangabo ayay taagan tahay. Khawaarijtii waxay taagan yihiin gebangabay taagan yihiin, waxay taagan yihiin xaalatu qarqaro insha Allahu tacaala. Waxay taagan yihiin adduunyana inaysan haysan, aakhirana maaragtay aysan rajaynayn bay taagan yihiin. Intaas yartaa marka inaan maaragtay Soomaaliya waxa weeye ka maaragtay dadka cirib goynaya aan ka mid noqonno oo baabi'inaya khawaarijtaas, Ilaahay gacmeen inuu ku cadaabaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaad og tihiin dalku wuxuu ku jiraa dagaal aan kula jirna khawaarijta, waa midda meeshan u fadhidaan. Waxaad og tihiin maalmahan howlaha ka socday Caad iyo Shabeellow iyo Jeexjeex howlaha ka socday. Anugu hadda shalay waxaan joogay Jeexjeex, saakana waxaan ka soo tegey Caad eryadeeda. Waxaan u nimid inaannu isku baraarujinno hawshaas in maaragtay loo istaago, qof walbaana kaalintiisii uu ka qaato. Maalmahan waxaannu ku jirnaa maalmo farxad badan, wanaag badan, qurux badan, dal badan laga soo xoreeyey cadowgii, hadday tahay Mudug iyo hadday tahay Galgaduud iyo hadday tahay Hirshabeellaba, in meelo fara badan laga keenay, meelo yar oo koobanna ay ku soo aruurayaan, wakhtigoodiina uu gabaabsi yahay biidni illaahi tacaalaa. Waxaan rabnaa wakhtigaas gabaabsigaah iyo burburkaas ku socda khawaarijta inaan qayb ka qaadanno. Hor baan isugu wacdi jirnay, iskugu waani jirnay. Waxaan rabnaa saaki waxaan u taagannahay waa dhaqaaqii ugu dambeeyey inaan dhaqaaqno. Waxaan rabnaa maanta kadib ma jirto kulan dambe oon iskugu imaan doonno oo wacyigelina. Waxaan iskugu imaan doonnaa biidni illaahi tacaala annagoo guulaysanay oo isku mahad celina, isku hambalyaynayna insha Allahu tacaala.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Xilnibi, gobolka Mudug.